Nin tagsiile ah ayaa u yimid inuu qaado gabadh uur leh. Waxay ku jirtay xilligii foosha, neeftuna si xoog leh ayay uga soo baxaysay. Laakiin ka hor intii aanay gaadhiga gelin, haweenay si qurux badan u labisan ayaa si deg deg ah u soo oroday. Albaabka ayay iska furtay, kadibna gudaha ayay u soo gashay. "Waxaan leeyahay shir muhiim ah, waanan habsaamay, hore ii wad." Darawalkii ayaa dib u jeestay. "Marwa, gaadhigan adiga kuma iman. Gabadhaasi foosha ayay ku jirtaa, waxayna u baahan tahay in hadda cisbitaalka si deg deg ah loo geeyo." Gabadhii indhaha ayay rogrogtay. "Gabadhaa yare miskiintahay kama muhiimsana shirkayga iyo shaqadayda. Waxaan ku siinayaa $500, waana mushaharka aad bil dhan ku shaqayso. Hadda may kaxayn kartaa?"
Nabiga ku salliya.
Darawalkii ayaa ka cadhooday, gaadhigii ayaa uu ka degay, albaabkii ayaa uu furay, waxauna si adag u yidhi, "Ka deg gaadhigayga." Laakiin si lama filaana haweenaydii uurka lahayd ayaa joojisay. "Fadlan mudane, waqti ma hayno, waan wada raaci karnaa. Marka hore iyada gee." Gabadhii maalqabeenka ahayd ayaa si jeesjees leh u dhoola caddaysay. "Ma aragtaa, iyada ayaa ka caqli badan." Ugu dambayn way wada dhaqaaqeen. Markii ay gaadheen dhismihii xafiiska, haweenaydii maalqabeenka ahayd ayaa gaadhiga ka degtay, dabadeedna si iska caadi ah ayay $80 ugu tuurtay gudaha gaadhiga. Darawalkii ayaa ka cadhooday. "Waa maxay waxaasi? Waxaad ballan qaaday $500." Haweenaydii ayaa qososhay. "Dadkiina saboolka ahi mar walba waxaad isku dayeysaan inaad si deg deg ah taajir ku noqotaan. Nasiib baad leedahayba haddaan kugu siiyey $80-kaa tagsigan layla soo raacay ee foosha xun." Kadib way iska dhaqaaqday. Darawalkii waa uu aamusay, waxauna si deg deg ah haweenaydii uurka lahayd ugu qaaday cisbitaalka. Ka hor intii aanay gaadhiga ka degin, waxa uu u dhiibay boorso yar. Gudaha waxaa ku jira $800, waana kaalmo yar oo aan ku siinayo. Waxaan rajaynayaa in adiga iyo ilmahaguba aad caafimaad qabtaan. Kadibna waa uu dhaqaaqay. Dhanka kale, haweenaydii maalqabeenka ahayd waxay si kalsooni leh ugu fadhiday gudaha xafiis raaxa leh, iyadoo sugaysa milkiilaha shirkadda. Daqiiqado kadib albaabkii xafiiska ayaa furmay, kadibna way yaabtay. Waxa uu ahaa isla darawalkii. Si deggan ayaa uu gudaha u soo galay, waxauna fadhiistay kursigii milkiilaha shirkadda. Kadibna wejigeedii oo dhan ayaa isbedelay. "Waar sug, maxaad halkan ka qabanaysaa? Weli ma lacagtii ayaa daba socotaa?" Ninkii ayaa si deggan u eegay. "Maymay, ma daba socday. Anigu waxaan ahay mulkiilaha shirkadda. Aabbahay waxa uu ahaa darawal tagsi muddo 20 sanno ah. Maanta ayuu shaqo u lahaa, laakiin wuu xanuunsaday. Sidaas darteed ayaan booskiisii u galay." Gabadhii argagax ayay qaaday. "Fadlan ii cafi, sannad dhan ayaan u shaqaynayay heshiiskan. Waa heshiis qiimihiisu yahay 3.5 milyan oo dollar." Ninkii ayaa si tartiib ah madaxa u raxay. "Haddii aadanba naxariis u yeelan karin haweenay foosha ku jirta, sideen ganacsi kugu aamini karaa?" Kadib si toos leh ayuu indhaheeda uga eegay. Heshiiska waa la joojiyey, sababtoo ah guul aan bini'aadantinimo la socon waa guuldarro.